الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin ee gaar ahaan rubacii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, dabeecadaha ama dhaqanada xunxun oo qofka halaajiya oo adduun iyo aakhiraba dhibaatada u geysta iyo sidii laysaga daweyn lahaa ayaan kusoo dhex jirnay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay kitaaba aafaat lisaan, carabka aafaadka ka yimaada iyo dhibaatooyin ka yimaada iyo sidii qofku arrimahaas maxaanku idhaha isaga joojin lahaa oo carabkiisa waxyaalaha dembiga keenaya ama xumaanta carabkiisa qofku ugala dagaalami lahaa. Waxaynu soo marnay ugu horeyn aafaadka hadalka ama carabka inay ka mid tahay alkalaamu fiima laa yacni, waxa qofka aan dani ugu jirin inuu ka hadlo adduun iyo aakhiro midna waxaan wax ka faa'iiday inuu waqtigiisa ku bixiyo. Waxaa ka mid ah alkhawdu fi lbaatil, shay xaaraan ah oo dembi ah qofku inuu ku hadlo. Waxaa ka mid ahaa altaqacuru fi lkalaami, qofku markuu hadlayo hadalka inuu ku xeel dheeraado oo fasaaxo iyo balaaqo iyo inuu iska doondoono hadalka afkiisa ka buuxsado. Waxaa ka mid ahaa alaafatu raabica waxay ahayd alfuxshu wasabu walbadaa, qofku afxumo inuu ku hadlo, cay iyo aflagaado iyo carab dheeri iyo wax xun oo aan fiicnayn oo aan hadalka ku fiicnayn ama in la caddeeyo qofku inuu afka ku dhifto. Sheikhu wuxuu yidhi: wa min alaafaati, aafaadka carabka waxaa ka mid ah alghinaa, heesaha ayaa ka mid ah. Waqad sabaqa fiihi kalaamun fii gayri hada almowdic, hadalkii laga hadlayna waxaynu kusoo marnay meeshaa meelaan ahayn. Asimaac waa tin hadda ka hor soo marnay, iyadoo heesaha iyo qasaa-ida iyo waxyaalaha la qaado oo dhan shiiku aada uga soo hadlay sida arrintaas aanay u banaanayn iyo culimadii waxay ka yidhaahdeen. Safxada 141 iyo 142 ayuu kaga soo hadlay, qofkii rabaa halkaa dib ha ugu noqdo. Alaafatu alkhaamisa, aafada shanaad oo carabka ka timaada waxa weeye almisaax, waa kaftanka. Waxaa la yidhaahda kaftanka, weliba haddii markuu badan yahay. Ama alyasiiru minhu falaa yunhaa canhu, ee kaftanka kiisa yar lama reebin. Idaa kaana sidqan, waxa qofkuu ku kaftamaya hadday run tahay, kaftanka kiisa yaroo mar dhag laga siiyo ee kaa lama diidin. Maxaa yeele kaftanku dadka farax iyo nashaad buu geliyaa iyo xoogaa dadku inay isu qoslaan, in ay qalbigooda isu furmo. Kaftanka marka mararka qaarkood koob kooban waa fiican yahay, kaa lama diidin. Laakiin midkii la diidayaa waxa weeye qofku in dhaqankiisu uu kaftan yahay. Dad baa intaa kaftamaya ama kaftan cuqdad iyo dhibaato keeni kara oo qofka lagu durayo. Waa la kala yaqaana kaftanka fiican iyo kaftanka xun. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigi Ilaahay sala allahu calay wasalam, kaana yamsaxu, waa kaftami jiray nebigu, walaa yaquulu ilaa xaqan, waxaan xaq ahayna nebigu kuma hadli jirin sala allahu alay slam, kuma kaftami jirin. Fa inahu qaala lirajulin, mar ayaa nebigu nin wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa dal udunayn, kii dhagaha lahaayo, marka kii dhagaha dheeraayo oo kale ama dhagaha weynaayo. Dadka qaar hadda inagu dhaga dheeriyo dhaga weyn waa tina u bixina. Marka nin dhagihiisa siyaada ay ka muuqanaysay ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa dal ununayn, waryaa ninkii dhagaha ee kolley ma dhaga dheeraanba ma dhaga weynaanba, ninkii dhagaha lahaayo. Marka nebigu waa la kaftamaya calayhi salaatu wasalaam, run bayna ahaydo dee dhegihiisa wax ziyaadabaa ka muuqanaya. Wa qaala liaakhar, nin kalena wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innaa xaamiluuka calaa waladi naaqa, waxaanu ku saari doonaa hal ilmo ay dhashay ayaan kuu qaari doonaa. Nin wuxuu ahaa gaadiid ka dalbaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: waxaan ku saari doonaa hal ilmaheed. Markaasuu wuxuu u maleeyey wax hadda dhashay inuu nebigu u jeedo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: hal ilmaheed see gaadiid igu noqonaysa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war neef kastoo geela soo hal ilmaheed ma ahayn? Waaga hore soo hali ma dhalin oo isagoo yar soo ma dhalan? Saasaa nebigu kula kaftamay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala lilcajuuzi, qof dumaroo duqa ayaa nebigu wuxuu ku yidhi mar calayhi salaatu wasalaam: inahu laa yadkhulu aljannata cajuuzun, jannada habari geli maysa, habari jannada ma gasho. Markaasay wareedhay, waxay tiri: see baan jannada lagu gelay? Arrintii bay macnaha ay qariib la noqotay. War habari jannada ma gasho buu yidhi nabigu calayhi salatu. Waa la kaftamay. Uma qaraa, markaasuu wuxuu akhriyey aayadan: ina ansha'naahuna inshaan fajacalnaahuna abkaara. Habari jannada ma gashoho, Dumarku markay jannada gelayaan kulli dhallinyaraa laga dhigaya, 33 jir miyay ahayd, dhallinyaray kulligood wada noqonaya. Mar kalea Ilaahay abuuraya iyagoo dhalinyaro ah ayaa Ilaahay jannada gelinaya subxaana wa tacaala. Saasaa nebigu ugu sheegay aayaddan markaa usoo qabtay, qof weyni jannada geli maye eh, jannada waxaa gelaya waa gabdho mar labaad Ilaahay abuuray oo dhalinyaro Ilaahay ka dhigay, fajacalnaahunna abkaaran, oo weli wada bikrad ah oo bikradooda xataa loo soo celiyey. Waa ka wa qaala liukhraa, qof kaloo dumar ah ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, zawjuka aladii fii caynayhi bayaadu, adigu ninkeedii bay uga warantay. Waxaan filayaa xanuun iyo waxbaa jiray. Markaasuu yidhi, oo ninkaaguma ninka indhihiisa cadaanka ku jirayba, ninka indhihiisa cadaanka ku jiro miyaa? Markaasay yaabtay oo tiri, ninkayga indhihiisa cadaan kuma jiro. Markaasaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo inta madow isha hareeraha waxa ka xigaa soo cadaan maaha. Markaasaa la gartay wuxuu ula jeeday nabigu calayhi salaam, qof walba ishiisa meel cadow waa ka mid. Marka ninkaaga ishiisuma ninka qayb ka mid ay caddahayba, tiibay marka la yaabtay oo la wareer. Markaasaa nabigu u fasiray calayhi salaatu wasalaam, wiilka marka laga gudbo inta madow iyo cadaan baa la gelaya. Marka axaadiista hore o dhan way sugan yihiin, laakiin kan ah zawjuka aladii fii caynayhi bayaadun isagu sanad ma leh, oo culimada kutubaha qaarka waa lagu soo raray, laakiin xadiis nabiga ka sugnaaday ma aha calayhi salaatu wasalaam, laakiin culimadu in badan bay soo raraan. Faqad itafaqa fii misaaxihi halaathatu ashyaa. Nabiga kaftankiisa calayhi salaatu wasalaam markuu kaftamayo waxaa laga helay saddex tilmaamood buu lahaa. Nabiga kaftankiisu wuxuu waafaqay calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood. Faqad itafaqa fii misaajihi halaatu ashyaa, kaftankiisa nabiga waxaa isku raacay saddex arrimood calayhi salaatu wasalaam. Axaduhaa, kan hore wuxuu ahaa kownuhu xaqan, xaq buu ahaa kaftankiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo run buu ahaa, been nebiga kuma kaftami jirin. Dadka in badan baa qof intay been ka sameeyaan markaa kaftan ka dhiga, been buuna sheegaya, kaa isagu waa ku daayay, dee been loobu noqdo lama rabo. Wathaani, tilmaanta labaad oo kaftanka nebigu uu lahaa waxaa weeye sala allahu calayhi wasalam kownuhu maca annisaai wasibyaani, waxaa nebigu inta badan la kaftami jiray dumarka iyo caruurta, waman yuxtaaju ilaa ta'diibihi, iyo sidoo kale qofka la rabo xoogaa in la edbiyo oo tarbiyo la siiyo, oo min ducafaai rijaali, ragga kuwooda xoogaa maxaan ku caqli naaqiska ah, iyagana waa la kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam si macnaha loo tarbiyeeyo. Marka intaa keliya ma ahayn, mararka qaarkood dad fiican oo dhammaystiran oo ragga baa nebigu la kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin badanaaba kaftankiisu wuxuu ku socday caruurta iyo dumarka iyo ragga xoogaa maaragtay laga roonayaalka ah. Wathaalithu, tilmaanta saddexaad oo lahaa kaftanka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kownuhu naadiran, naadir buu ahaa, mar dhif ah ayaa nebigu kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam, oo sheekadiisu nabiga kaftan ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Falaa yanbaqii, ma haboona marka an yuxtaja bihi, kaftankii nebiga in loo daliishado oo loo xujaysto inuu daliishado macnaha ma haboona man yuriidu addawaama calayhi, qof raba kaftanka inuu daa'imo oo weliguu iska kaftamo, inuu yidhaahdo nebigaa kaftami jiray sala allahu calayhi wasalam, arrintaas sax ma ah, oo kaftanka nebiga inuu u xujaysto isagoo sheekadiisoo dhanba rababa inuu kaftan ka dhigo. Marka kaftanku sidiisa ma fiicna sida marka horeba dee lainoo sheegay, oo haddii qofka la kaftamaysa uu yahay qof ragahoo caqli badanna, mararka qaarkood cuqdad buu keenaa. Waxaa dhici karta kaftanka hadal inuu kaa fikado qofka qalbigiisa waxgelinayo, cuqdad keenayo. Doqon qofka hadduu la kaftamana waxaa la yidhi waa kugu dhiiranaya, waa ku caayaya, maxaan ku idhahdaa, adigu haddaad la kaftantay isagu waa ku caayaya. Marka kaftanka sidiisa in la iska ilaaliyaa fiican, marmar dhifana waa loo baahan yahay rag rijaalaho maxaan ku ama dumar iyagu aan isu qalbi fayow, mararka qaarkood xoogaa in nashaad iyo farax la isgeliyo waa fiicantahay mararka qaarkood. Marka wuxuu yidhi fa ina xukma naadiri laysa ka xukmi daa'imi, xukunka naadirka ah la mid ma aha xukun daa'im ah. Macnaha wax naadir mar dhifa dhacay qofku mar walba daliil kama dhigan karo. Nabiga kaftankiisu naadir buu ahaa marka calayhi salaatu wasalaam. Qof marka kaftan badan ma oran karo nabigaa kaftami jiray sala allahu calayhi wasalam. Walow ana insaanan daara maca alxabashati leylan wa nahaaran yanduru ilaa lacibihim, tusaalu keenayaa marka haddii qof habeen iyo maalinba uu daawanayo niman dhallinyaro ah oo xabashi ah oo ciyaarayo, hub ku ciyaaraya, ciyaartooda uu daawanayo.
Oo waxtaja uu daliishado biana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam, waqafa licaaisha wa aadina laha an tandura ila alxabasha. Maalin ciida bay ahayd, nebigu inuu Caaisha u istaagay oo u idnay xabashidii ciyaaraysay inay eegto. Waatii nebigu u idnay calayhi salaatu wasalaam. Wax yar kadibna uu yidhi isaga tag. Marka hal mar baa arrintaa nabiga laga wariyay calayhi salatu wasalam, maalin ciidayna ahayd, niman dhallinyaraa xabashiyahoo leebab ku ciyaarayaho ciyaaraya. Marka Caaishana waa tii daawanaysa iyadoo nabiga dhinaciisa taagan sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkii hadda yidhaahdo anigu maalin walba maxaan ku idhaha dad leeba ku ciyaarayaho ciyaarayaan daawanaya, maxaa yeelay nebigay ka sugnaatay, dee waa khaldan yahay. Halkaa mar baa nabiga laga wariyay arrintaa calayhi salaatu wasalaam, maalin ciidayna ah. Ciidahana waa la ogyahay waxyaalaha nashaadka ah oo dadku ay ku farxayaan oo shareecada ku bannaan in la sameeyo waa la ogolyahay. Lakaana qofkaas wuxuu noqonayaa khaalitan, qof qaldamay buu noqonayaa qofkaas. Qofka gafay oo macnaha koox intuu diyaarsado ciyaarayso maalin walba uu fiirsado, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof gafay buu noqonaya, isagoo daliishanaya macnaha ayaan baa nabiga arrintaa laga wariyay calayhi salatu wasalam, maxaa yeelay naadir bay ahayd linuduuri tilka linuduuri daalika. Ha arrintaas maxaa yeelay nabiga ka dhacday naadir bay ah, linuduuri daalika, hal mar bay nabiga ka dhacday calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi falifraadu fi lmisaaxi, in lagu xadgudbo kaftanka, iyo walmudaawamatu calayhi, iyo in la daa'imo, manhiyun canhu, waa la iska reebay, liannahu yusqidu lwaqaara, maxaa yeelay kaftanka badani wuxuu ridaa haybadda qofka, ayuu haybadda ka qaadaa. Qofka intaa kaftamaya wuxuu noqdaa qof dadka dhexdiisa aan haybad ku lahayn, sharaftaa ka dhacda. Wayuujibu adaqaa'in, mararka qaarkood wuxuu keenaa kaftanku adaqaa'in, in uurka waxa laysugu qabto oo laysu ciil qabo. Imisa intay kaftan sheeko ku bilaabato hadhow la dagaalamo oo hebelo hadalkii maxaad ula jeeday iyo anaad igu xumaynaysa intay ka dhacday dagaal uu ka dhacayo, dhibaato weyn ay ka dhacay. Marka kaftanku mararka qaarkood wuxuu keenaa in maxaan ku daqiina qalbiga in wax la isugu qabto, iyo walaxqaad xiqdi buu keenaa, in laysu ciil qabo. Wa ama alyasiiru, amaa kaftanka kiisa yar, kamaa taqadama, sidaynu soo marnay, isagu waa la ogolyahay marmar ah, min naxwi nawci misaaxi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, sida kaftankii nebigu uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fa ina fiihi imbisaatan, kaftanka markaa waxaa ku sugan imbisaatan, waa dadku inay furfurmaan oo isu furmaan oo lagu farxo, iyo watiibi nafsin, qofka dadka naftooda xoogaa inay tiib noqoto ay ka helaan ayaa ku sugan. Marka way iska fiican tahay markii hadda shir la isugu yimaado oo kale, intaan shirku furmin ama meel cunto la isugu yimaado, xoogaa kaftan bannaan oo aan beeni ku jirin oo dembi aanu ku jirin in la isku tuurtuuro waxba dhibaataa male. Laakiin waxaa la diidayaa kaftan qof dadka qaarkiis kaftanku joogtu isaga yahay, hadhow marka dadkii o dhan dagaalamaya, kaa lama rabo. Alaafatu saadisa, aafada lixaad oo carab ka dhacda waxa weeye alsukriyatu walistihzaa, jeesjeeska dadka lagu jeesjeeso. Asukriya walistihzaa macnuhu waa isu dhow yahay. Qofku inuu dadka ku jeesjeeso oo carabkiisa kuga jeesjeeso arrin xun weeye. Wa macnaa asukriya, jeesjeeska macnihiisu waxa weeye alixtiqaaru, qofka in la yaraysto, walistihaana, qofka in la fududaysto, watanbiihu cala alcuyuubi, qofka ceebihiisa in la sheego, iyo wanaqaa'is, waxyaalaha macnaha nuqsaanta ah ku jira qofka in laga waramo, calaa wajhin yudxaku minhu, si loogu qoslo oo dadka kale looga qosliyo ayaa qof ayaa lagu jeesjeesaya, la xaqiraya, la yaraysanaya, ceebihiisa laga waramaya iyo waxyaala nuqsaanta uu leeyahay si dadku ay ugu qoslaan. Midka khatartahay kaa wey. Waqad yakuunu dalika bilmuxaakaati, wuxuu kaloo ku imaan karaa bilmuxaakaati fi lficili, qofka in la jiro xagga ficilka iyo walqowli, xagga hadalka oo kale, siduu u socdoo kale in loo socdo. Maxaan ku idhahdaa, waa qof ilaa qof ilaa in la iska dhigo, waa qof lugla qof lugla in la iska dhigo. Hadalkiisu wuxuu leeyahay qaab gaar u hadlaa, sidiisu kale in loo hadlo oo qofkii la jiro iyaduna ma banaano. Waqad yakuunu bilishaarati, wuxuu keeni karaa, ku imaan karaa tilmaan, farta in lagu toogo ama isha loo la jebiyaho dadka macnaha la tuso, taxqiir baa ku jira. Dadka kale qofkii kaasi jeeda dadka kale in loo goonjebiyaho iyadoo qofka isha lagu xamanayo, iyo walimaa ay tilmaan. Wa kulluhu mamnuucun minhu fi sharci, dhammaanna xaqiraada noocaas oo kale ama jeesjeeskaas shareecada waa lagu reebay oo waa lagu xarimay. Wa warada nahyu canhu, nahyi baana kusoo arooray ee la reebay fi lkitaabi wa sunna, ee qur-aanka iyo xadiiska nebigaba calayhi salaatu wasalaam.
Suurat Alxujuraat waatii Ilahay ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaan min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna walaa tanaabazuu bilalqaab ilaa aakhiriha. Allah waa tiirda muminiinta ahay, rag iyaysan rag ku jeesjeesa, maxaa yeelay waxaa dhici karta kuwa lagu jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin kuwa ku jeesjeesaya. Dumarna yaanay dumar ku jeesjeesa, maxaa yeelay waxaa dhici karta kuwa lagu jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin, Ilahay inay uga dhow yihiin kuwa ku jeesjeesaya ayaa dhici karta. Waa ka mar kale xadiis waatuu jiray nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo qofka waxaa dembi ugu filan inuu walaalkiisa xaqiro, an yaxqira akhaahu, walaalkiis inuu yaraysto oo xaqiro. Marka dadka shacabka arrinta aad bay ugu badan tahay. Qof ayaa, maxaan ku yidhahdaay, waxaa lagu xaqirayaa faqiirnimadiisa iyo baahidiisa. Mararka qaarkood inuusan codka lahayn ayaa laga yaabaa in lagu xaqiro, wax looga sheego. Qabiilkiisa laga yaabaa iyada laftigeedu badan inuu qabiil hebel Ilaahay ka dhaliyey qofkii in lagu xaqiro, oo runtii arrin mujtamacin dhibaato badan ku haysa ah. Marka xaqiraad meelo badan bay ka imaan kartaa, ama qof dadka in lagu jeesjeeso marna ma banaana iyadu, qofka carabkiisa inuu ka ilaaliyo wey. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.